Isku dhaca beeshan kale, beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi, maxaa sababay? Buugga Xeer Ciise foostadiisa lasoo riixay halkay ka timiday? Muuqaalkan like saaro, share gareeya. Muuqaalkan like hala saaro, hala sii share gareeyo. Horta waxa weeye shaqaaqadii Boorama ka dhacday, Allaha u naxariisto. Codkayga ma la maqlaa? Dhalinyaradii nagaga dhimatay Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxa weeyaan isku dhaca Somaliland iyo reer Awdal maxaa sabab u ahaa? Buuggan halkii laga soo riixayaa? Cidda buuggan iyo howlahan iyo dhulkan iyo waxaan keentay wa-ayo? Maxayse ka faa'iideysaa? Xogahaasoo dhan baan ku wadaagaynaaye. Muuqaalkan share gareeya, like-na saara. Dhalinyaradana ha loo duceeyo, Allaha way shahiideen, Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo. Waxa weye intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Maalmihii u dambeysay waxaa hadalhayn badan dhalisay hanjabaado laysku hanjabayo, laysku dagaal uu iclaamiyey ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, uu Etoobiya dhexdeeda ka iclaamiyey. Laba qodob baynu dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, share gareeyana, hadalkana badin mayno. Shay kasta haddii aan xaqiiqada bartiisa loogu tegin, xaqiiqada waxba lagama ogaado, xaqiiqana lama helo ee waa la marin habaabaa. Haddii marin habaabin dadkaaga lagu laayo, marin habaabin dhulkaaga lagu qaato, marin habaabin adiga lagugu duleeyo, marin habaabin adiga lagugu gumeeyo, waxa weeyaan dashaashadaad ka baxaysaa, halkii ay wax kaaga socdeenna garan maysid. Ujeeddadan laba qodob baynu u kala qaadaynaa. Horta Gadabuursi wuxuu degaa Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya, iyo maarata intii soo raacda wixii maarata qurba joog, iyaga waa halkooga. Okay, live-kan like saara, siina share gareeya. Codkayga haddaad maqlaysaanna waa la maqlayaa, commentiga kusoo qora. Waxaynu u soo noqonaynaa hawshan ciddan Etoobiya. Waxaynu ka nahay dadka ugu badan ee cashuuraha ugu badan laga qaado. Horta waxaa gunnimo ah oo yaraysi ah Etoobiya dhexdeeda in beelo degan oo beelaha degan adiga oo ka mid ah oo cashuur bixiya in cid halkaa maamulka ah, maamul marka la yidhahdo maamulku qabiil buu hoos tagaa. Reerka Daarood la yidhahda waa xukuma meesha la yidhahdo maaragtaanay dowlad deegaanka oo Mustafa Cagjar baa hogaamiya. Dee marka Daarood laga yimaadana Ogaadeen baa hogaamiya. Waxa weeyaan Ogaadeenna dee wuxuu madaxweyne wada yahay Gadabuursi iyo Ciise oo meesha degaba maaragtaan wuxuu u yahay madaxweyne. Horta inta aanan Isaaqna la qabsan, Isaaqna dee Isaaq waan is haynaa oo iminka howlaha dhacay oo howlaha dhacay baa lagu kala bixi. Inaan kala tegnay iyo inaan sii wada joogno waa mid gaara iyadu, taasi iyada halkaa ay dhiga. Qodobka iminka taagani iyo arrinta iminka taagani waxa weeye, waar aniga oo lacagta ugu badan Etoobiya laygaga qaado, see anigu ugu dulmanaadaa Etoobiya? Aniga oo cashuurta ugu badan layga qaado, sidee baa aniga la ii yaraystaa? Ogaadeen ama Daarood hadduu Isaaq doonayo, dee iskiisa inuu usoo weeraro oo iskiisa uu uga cadgoosto oo iyagu ay maaragtaanay dee foostooyin kale isku soo riixaan bay ahayd. Inay Gadabuursi madaxiisa hoos u dhigaan, live-ka hala share gareeyo fadlan. Inay Gadabuursi jahawareeriyaan, inay Gadabuursi halkana furin inay kaga furaan doonaan, halka kalena furin kaga soo furaan doonaan, halkana reer ay kasoo kaxeeyaan ay doonaan. Horta waa gudnimo tii u weyneyd. Arrinkaasina cidda keliya uu bannaan yahay waa cidda aan lala deganayn. Hadduuna Gadabuursi Etoobiya cashuur soo gelin, inaad Gadabuursi ku dhibaataysa reer kale dee wax kuu bannaan haddaad Alla ka cabsanayn. Ma mar walba Alla ka cabsiga iyo iimaanku aanu ku qabanayn. Intaasi waa mid. Horta Gadabuursow cadowgiina koowaad waa Ogaadeen, run mise been? Muuqaalkaa la share gareeyo. Anuu Isaaq ma difaacayo, Isaaq inamadeedii buu laayey. Isaaq waxa weeyaan wadahadalnamo dhex yaallo. De wixii wadahadalaya dowladnimo aanu ku wada hadlayna waa halkeyga. Satan taagan marka laga hadlo, dhibaato kasta oo dhacday halka laga soo maleegay waa Etoobiya. Waxa weeyaan ninka maanta ciidamadii iyo cashuurtii iyo hubkii aan ka bixinaynay dowlad deegaanka reer kale inoogu soo hubeeye, dhulkiinii baa maqane doonta yidhi, dee cadaawadda u horeysa horta reerkaabaa iskale. Muuqaalkan like hala saaro, hala share gareeyo. Siyaasadduna way jahawareersantao, mar walbana cidda guuleysanaysaa waa cidda la dulmayo. Gadabuursi kii guuleysanaya weeyaan, cidna kuma xadgudbaan, waana dad lagu soo duulay, awood ahaana dhisan, Iimaan ahaanna dhisan, godobna aan lahayn oo cid walbana iska celinaya, oo waxa weye dal iyo dibad baa la taageersan yahay oo dadkooguna taageersan yihiin, iskula duuban yihiin. Laakiin waxaad dagaal geli kartaa, cid kale iska celin kartaa, jiho kale. Waxaan halkan horta fariin uga dirayaa dhammaan jabhadaha is abaabule. Codkayga hadday maqleen, codkayga hala gaarsiiyo. Talaan siinaya salaadiintana, talaan siinaya Gadabuursiyo isku duubanna, talaynu siinaynaa. Haddii talada kale Soomaalida kale dhexdiina dee aragtidooda commentiga nagula wadaagaan. Waxa weeye markaad cid iska celin karto iyo markaad u baahan tahay inaad wax qabsato, waa inaad cadowgaaga iyo sadiiqaaga waa inaad kala taqaano. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, maxaan cid kale ku xaganayaa? Kii aan cashuurteeda qaadayeybaa haddii iminka Gadabuursi hub qaato yidhahdo waxaan ku duulayaa iminka Jabuuti aan ku duulaya hadduu idhaahdo, ama Somaliland meel ka midaan ku duulaya hadduu ka dhex yidhahdo dowlad deegaanka, markaaba ina Cagjar wuxuu xidhayaa dee. Oo dee sharcigii iyo institutionkii iyo nidaamkii u yaalay Etoobiya ayaa diidaya in beel beel u hanjabto. Okay, iska badaa xataa inaa qoryahaagii iyo tababarkii iyo cashuurtii aad ku bixinaysay dowlad deegaanka aad ka tirsan tahay in cid kale lagu hubeeyay, iska daayay. Haddii aad tallaabo kala qaado iminka Gadabuursi yidhahdo Ciisaan ku duulayaa oo uu miidiya la soo istaago, dee dowladda federaalka Itoobiyana way xidhaysaa, ina Cagjarna waa xidhayaa. Run mise been baynu isku sheegnaa? War waxa weeye Ogaadeen hadduu doonayo Isaaq, Daaroodna hadduu Isaaq doonayo, dee Isaaq iskiisa ha u weeraro, iskiisa wuxuu doonay ha ugu idhaahdo, maamulkiisa hadduu faragelinayo dee maamulkiisa iskiisa ha u doonto. Laakiin Gadabuurso cashuurtiisii taasi waa godobinii taale. Gadabuurso taana ogaada, inta nool iyo inta dhimatowba. Maanta cadowgaaga koobaad waa Ogaadeen. Cadowgaaga koobaad, war aniga kula hadlayaa xeeb rag Ogaadeenaan ku hayaa guryahayga wax ka cunayay, iyagoo Jigjiga ka yimaada ayaan badda la baraa, oo maanta ay ragga badda ugu badan ee ka shaqaysta xeebta Salal ay yihiin ragga dhisa ee qalab u iibiya ee la shaqeeya ee haga ee marka Etoobiya ka yimaadaan iyagoo waxba kala garanayn tilmaamaayo waa Gadabuursi. Halku dulnimadu markaa uga timiday Ogaadeen maanta. Hadduu leeyahay Ogaadeen Ciisaad dhulka haysataan, dee wadda cadoo la kala maraa jira. Intuu u yeedho bahda dhaqanka ha fadhiisiiyey Jigjiga, ha ku idhaahdo war buugooga ha qabsadaan, dhul baad ka haysatiina, dee ilmaadeeryaal waa Soomaali dad inala dega weeyaan. Waxa weeyaan dhulkii dhulkooga dee siiya, haddii kala garaa nin kala qaadno, waa gar Soomaalinimo taasi weeyi. Okay, maanta inanka Ogaadeen baa og badda uu ka kalluumaysanaya Saylac iyo Lawyacaddo cidda ku badan iyo cidda badda ka kalluumaysata. Dee nama Gadabuursiya oo anagu kuwa walaalnahay ay ku jiraan iyo kuwo kaleba ku dhashay meesha ayaa Ogaadeen gacanta qabto sida laash loo fuulo iyo sida badda looga kalluumaysta bara, oo guryahooga ay ku noolyihiin, guryahaas ku samaysteen oo hanti ku samaysteen, oo maaragtana iminka ay ku yihiin rag badda intaasoo sanoo ka shaqeeya. Gadabuursi weli Etoobiya wax dhibayana muu samaynin. Saddexdaa qodob marka laga yimaado, Gadabuursow Isaaq iminka ha loo wada jeesto ayaa laysla dhex wareegayaa. War Isaaq dee 35 sanaynu iska tirsanayn, nidaam baynu lahayn, qalad baa dhaco, dad bay naga laayeen. Dee waxa weeyaan inaan ka tirsanaano iyo inaan kusii jirno, taasi waa mid innaga inoo gaara. Laakiin baroortu orgiga ka weyne, cadowgaaga inaad barato iyo sadiiqaaga inaad barato ayuunbaad maaragtaa duulaanna ku geli kartaa, cidna iskaga celin kartaa. Gadabuursiga Etoobiya jooga waxaa looga baahan yahay inay hadlaan oy dib u hadlaan salaadiinta iyo bahda dhaqanku, inay dowladda federaalka xildhibaanaha ku jira dee hadday kula socdaanna ay sheegaan, hadday kula socdaan in Saylac la qaado. Foostadan horta Somaliland baa loo soo riixay, run mise been? Foostadani waa Somaliland qaab Awdal looga jarayo ayaa loo soo riixay, foostadaasaa la soo riixay. Haye, foostadii la soo riixay baa noqotay in Gadabuursi lagu dhibaateeyo, in Saylaco keliya laga jaro Somaliland. War Ciisiya Samro waxay isku hayaan Soomaaliya kala gar qaadiyo, gaar baa loo istaagiya xaflad yaroo buug dhiig loo daadiyo iyo gaar, taasi waa gaar. Gadabuursina waa isdifaacayaa. Waxa weeyaan Ogaadeen hadduuna arrinkaa ka laabanin, caloosha yar iyo weyn cadowgooga koowaad Ogaadeen buu noqonayaa. Cadowgooga koowaad Ogaadeen buu noqonayaa. Ciisena waan soo dhaweyn, dhulkaba waan dejini, dee buugana waan ugu qabanay, wax weynba maahaba. Siyaasad haddaan ciyaaraya, haddaan doono waan iska celini. Sababta Ciisoo Jabuuti dega ay qori iiga soo tallaabi laayahay, hanjabaadna iiga soo Gadabuurso idinka soo tallaabi laadahay oo Ciise Etoobiya degaa hanjabaadiiniiga imanayso, inagoo Itoobiyana degaa. Hawshaa in la garto horta mid weeyaan. Tala in layskugu yimaado, hadalka salaadiinta wixii aad ka qaadanaysaan aad ka qaadataan, wixii dood jaaniskana in la lumiyo maaha. Waxa weeyaan layfaf kale aynu iskugu imanaynaa, annaguna waa iska daalanayn dad dhibaato iyo geeri iyo oo weliba sidaa lagu tacadiyayo oo media loo soo fadhiisanayo oo hanjabaada loo adeegsanayo oo waxa weeyaan Gadabuursi waa boqortooyadii Adal Empire, dad jaba maaha. Afarta bayna giftibaa dadka ka timaadaan, ninka Ilaahay haystaa cidna kama boqo. Ciidan ahaana way dhisan yihiin, hub ahaana way dhisan yihiin, hanti ahaana way dhisan yihiin, dhul ahaana dee dhul way hayaan. Laakiin tolkayow, cadowgiina koowaad waa ogaadeen, halkaasaa kaga baxay. Xaalado kalena waa la sheegayaa. Ciro Jabuuti tegey oo la kubday, Ciro danihiisa unbuu ka tashanayaa. Marnaba Ciro kama tashanayo inuu dhul aad leedahay uu wareejiyo, taa horta ku fikira. Marnaba Somaliland kama tashanayso dhul aad leedahay inay cid kale gacanta u geliso. Marnaba Somaliland anigu ma ammaanayo, rag bay naga laysay oo dad bay naga laysay, mana iloobayno, taariikhdana waa ugu jirtaa. Dhalinyarna way laayeen. Haye, dhalinyartan maxaa loo laayay baa meesha? Maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen Saylac, qadiyadii Saylac. Qadiyadii Saylac baa imika la rabaa in la maran habaabiyo oo qadiyad kale laga dhex abuuro. Haddii aad awood ahaan u dhisan tahay, maaragtaanay, oo dee wixii fulin karto intaba wada fulin kartaa. Waxa weeyaan kolley marxalado siyaasadeed iyo xaalado adag oo loo baahan yahay ninka siyaasiga ee Gadabuursi inuu ka dabaasho, ninka aqoon-yahanka ee Gadabuursi ka dabaasho, ninka bahda dhaqanka ee Gadabuursi ka dabaasho. Lifekana hala share gareey, likena hala saaro. Arrintuna guul bay ku dhammaanaysaa. Waxa weeyaan, laakiinse ha la ogaado xaqiiqada. Xaqiiqadu foostadan cidda loo soo riixay waa Gadabuursi, cidda inay ku gubata la doonayana waa Gadabuursi, cidda soo riixdayna waa Daarood. Weliba waa ogaadeen. Wabilahi tawfiiq, aad baan idiin salaamaya.